Waa noo furayaa. Sug, waxaa noo shidayaa Yacquub Siyaado ka sheekeynaya dhulkan goortii la bixiyey. Dadka hadda ku sasano u haysta Team Deni aada ula yaaba markay ka sheekeeyaan Team Deni. Team Deni keliya ma aha, dhulkan waa hore warqadda ee shirka Qaaxa lagu galay 91-kii, taas mid lamidaa taala Garowa taala. Haa, Deni keliya ma aha. Any madaxweyne oo meeshaan imaado inaad madaxa kor usoo qaadin. Dhulka Dhulbahantay Warsangeli waa horaa la gatay. Inaad madaxa kor usoo qaadin waa inaa saa u fahantaa, waa horaa dhulkaan la iibsaday.
Waqooyi Galbeed iyo Majeerteenku, Maxamuud Saleebaan, weliba Maxamuud Saleebaan iyo Cisaaq heshiis wuxuu ku ahaa Dhulbahanta iyo Warsangeli in la sakiiriyo weligiisu ku ahaa. Hadda ma hadda idinku aragteen waxaa banaanka yaala hadda inay isleefleefayaan oo saa shaarbaha isaga dhuuqdhuuqayaan haddaad ujeedaa.
Hadda arag.
Wax badan bay qabyaalada ku horkacsadeen, hadda aragtaan sooma waaya. Cabdullaahi Yusuf ka soo bilow, Ara Caddeeye miyaad meesha laga qabsaday, kama daba tegin.
Mar
Wixii meesha dadka u yaalay tolkiisana waa sii qaatay.
Kama daba tegin because waa horaa la saxeexay.
Xamar waa tuu la aaday, waa ogeedeen, iyagaana garbaha hayay oo nin ka dhigayey meeshana waa calfan waayo.
Iyagana way kabahooday tolaayeen, isagana kafantiisuu tolaay, dhulkiisa waa hore uu saxeexay. Bal ka war.
Waa tuu ka soo cararay ama laga soo cayriyeyba. Waxaa yimi Cadde Muuse Laasacaano, anaa goobjoog ahaa, isagaa bixiyey. Cadde Muuse saxiixay Laasacaano oo u gacangeliyey.
Laakiin qof Dhulbahanto iyo Warsangeliyo qabar maafasha arkaysaa oo dhahaya annagaa keennay. Maxaa keeni kartaa meeshaa? Sharciyana loo saxeexay.
Saaqa ah. Waxaa yimi Faroole, wuxuu diiday meedka dagaalka Karshaalay in la keeno Garowe. Adeerkay Faroole waa u cududaari xaslaa naagta Isaaqaaba sariirta kaga adag. Se waxa lagu wada jiray ahaayeen.
Heshiis.
Waxaa yimi Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, isagii baa inta lasoo weeraray oo Tukaraq laga qabsaday.
Cabdiweli sharcigii iyo maaragtay aqoonsigiiuba jeexjeexayba, qashinkii ku daray.
Kaarihii saabuuna laga qaatay Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Waxaa yimi Mulaaxo, waaba kaa ugu ronaas dhihi karo su si cad wuxuu yidhi: anigu awowayaashay waxay ka shaqayn jireen baa si toosa uga shaqaynaya dhulbaa.
Okay, laakiin reer Waqooyi Bari, especially Dhulbahante iyo Warsangeli, maxaa loo hartis harti hartis harti hadday la yaaban yihiin markii dhulkii la Yuhuudda timaaday, maxay dhaheen? Hambaliyo, hambaliyo, dhulka qaata, hambaliyo, waa idii hambalyeenaynaa, maxaa naga galay? Ah, mar horaa dhulkaan la saxeexay, haddaa kusoo kacdeen, ma fahanti? Haa, marka insha Allah Warsangeli iyo reer Waqooyi Bari, I don't care qabiilkaatii, reer Waqooyi Bari isku duubnaada. Qurba joogta Waqooyi Baryow, deegaanadiinaas dhista, iskaa wax u qabso. Dhalinyarada adduunka dhalinya 2025 six lagu jiraa walaa, fahanta? Dhulkiina hagaajista, maamulkiina ilaashada ya. Haa, marka waa idiin furayaa. Soomaali o dhanaana garab taagan, absolutely, absolutely. Annaga Soomaali o dhanaa haysanaa. Waxaan u taagannahay Soomaalinimo, waxaan u taagannahay midnimo, waxaan u taagannahay dalka yaa la kala jarin, waxaan u taagannahay Soomaali baanu nahay, awoowayaasheena u taagnaa, dhashii Daraawiishtaanu nahay. Alla annaga waxaa waay Soomaalinimo cid naga saaraysa bale. Ninkii go'aayo, nimankan go'aayo, gooni goosadka raadinaya, Hargeysihii Burcay Berberay degaan, xasuuqay ka sheekeynayaana Soomaali intay ka xasuuqeen lama xisaabi karo, dhexdooda intay ka xasuuqeen lama xisaabi karo. Haa, marka inta waxaan usoo fadhiyaa oo dhalinyarada reer koonfureed wax badan fahansanayn oo ma aragta inaan wax badan laydin fahansiiyo, waana fahanteen hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya meeshaan dad idinkama jiraan, waxay idinku soo kordhinayaana iska yar. Soomaali waxba kuma soo kordhinayaan, ya shaad iyo niikale laydinku soo kordhinayaa. Haa, xasuuqii koonfurta ha lagala xisaabtamo. Ha, amiirada dhan oo maaragtay argagixisada waa iyaga. Ha, ani marka waxaan la yaabay fisqigan koonfurta yaalla oo Hargeysa iyo Barca iyo Burburo aan olin, maxay tahay? Maxay tahay nimanka inta halkan kasoo haajiraan maalin walba halkan loo soo diraayo? Waa si halkan inta loo qarxiyo, loo baabi'iyo, Qaramada Midoobay caalamka loo dhaho dadkan way gubanayaan, annaguna dad dimuqraatiyo maxaan samaysanaa, one man one vote. Waa been. Saddex xisbi oo saddex ilmaadeera leeyihiin waay. Waa UCID, waxa waay Kulmiye iyo Wadani. Waa saddexdaas qabiil waay, waa hal qabiil waay. Marka maxaa idinkugu sheekeynayaa? Waxa waay one man one vote dimuqraatiya. Waa been, waa been. Ha, dilka, dhibaatada, dulmiga waxa ka jira ma malayn kartid, laakiin adi sawir kale kuu sawiraya. Markaasaa qof reer koonfur inta iska soo galaya, markaas wuxuu leeyahay idinka waxaa leedihi nabadaa haysataa. Nabad intay ku haysteen? 30-ka sano adiga qarxaysa, ku qarxinaya, ku dhibaateyn, iyagana dadkay dhibaateynaya.
Guri kastana iyagaa dad kusoo duulaay, daalimiinay ahaay. Marka annagaa wax dadkaan idinka naqaanay, annaga naga waraysta yaa. Reer koonfurta moogta waa dad oo iska daacada. Dhulbahante iyo reer koonfurta waa isku dhaqan.
War gabadhii gobkeeheed ahaa ina Ducaale saa tahay walaashayda qaaliga ah.
Ah. Jamaal, ii war walaal, see tahay?
Ilaahay deeqii walaal, gabar gob ahaa tahay, aad u sharaf badan. Waxaan kugu jeclaaday saa dadkaaga u wacyigelisood ugu taagan tahay ood caqligaaga ugu sarrafayso ood ula hadlayso.
Alxamdulilah.
Hadda
Dadkii hadday soo baraarugeen walaal, ummadda idinka hortaagneen maanta ma aragteen?
mardhow
Idris Bebo waxaan arkay yaaban oo dhahay, "Waa maxay dadkan? Waa dad wada xanuunsan." Yaa.
Haa, waxaan arkay ayaga oo saddex afar ku soo gala social media lasoo dhigo oo dhaaranaayo oo waa laisku rogmanaya. Waxay sheegayeen markaa waxaad leedahay, dadkan maxay cuneen? Dadkan maxay qabaan? Dadkan maxaa kasi ah? Maxay gee u socdaan? See u hadlayaan? Marka aragto foolxumada, afxumada, waa yaabay walaalay. Horta anigu waaba ogaadayba jabhadaha afxumada, nimankan jabhadaha afxumada. Horta ma ogtahay annagu jabhadda UC waa la tirtiray oo dee siyaasadda waa ka baxeen dadkii UC da ahaa. Ilaahay amarkii.
Hawiye USC ka hadlaay maba waba ka xanaaqaanba, waxay ogaadeen inay qalad ahayd, maba ku faanaan, laakiin kuwaan ku faanaya ka sheekeen.
Kuwa waa ku faanayaan. Markaasaa haddana afxumaday u samaysan yihiinba, afxumaday u samaysan yihiin. Xalay asigii dirsaday oo dhaqaalaha ku bixinaya xalay wuxuu yidhi, "Warnimiyahu, raalli ahaada. Anigu uma matashaan caawa wixii ka dambeeya afxumada." Waa dad baa la hadlo u caqli celiyo yiraan u malaynaya, "Warniyo, waad ceebowday, Soomaali dhexdeedana wax uma doonan karaysid, Soomaali bannaankaad ka tahay, adaana bannaanka iska dhigay iyo waxaad wadato harasada ah." Xalay waa kii dee shirki jaraa'id qabtoo yidhi, "War waxaad sheegaysaan anigu uma matashaan maanta laga bilaabo." Haddaad dadka Soomaaliyeed af wanaagsan kula hadla. Xal laba dhinacba warku waa u tuuray dee dadka ay isku heybta yihiin iyo koonfurtaba labadaba. Xalay waa ka hadla, wuxuu yidhi dadkaas afxumo af
Dhulbahante laakiin Puntland ay aaminsan yihiin ha.
Haa, waa arkay, haa, waa arkayba, waa arkay kuwaas, waa arkay. Maanta ayaga dhexdooda gabar ayagoo heese u shidan yihiin oo dabaaldegii ku jiro ayaa gabar waxay dhahday, "Heestii Xasan Sheekh noo saara." Waa cay kii qolkii iska lahayaa cayoo yidhi, "Nayaa Xasan Sheekh deniyo heestiisa saarnaha ka dhow," iyo wax saasoo dhahay. Gabadhiyaa waxay tiri, "Waryaada, war annagu Deni laba dowlad goboleedoo siman baan nahay, Firdhiye iyo Deni waa siman yihiin. Ee dowladdeenni federaalkaa soo socoto inoo marti eh, social mediahana waa la iska dhegaystaaye, aan farxad iyo soo dhoweyn ku taageernay, iska dhaafay," tiri. Afxumada waa la tuuray. Ani hoosaan joogay, gabadhii waa la tuuray.
Aan wax yar qaadan bal Jamaal. Naciimo Ducaale ku salaamaya, Jamaal iyo Villa Golof labadaba waa idin salaamaya. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego golihii wasiirada ee dowladda federaalka oo galabtay shirkoodii kasoo hormaray qabtay, waxay isku raaceen oo saxiixeen Imaaraadka in wadanka laga saaro. Wax allaala wixii contracti lala garayna la kansalay. Hadday tahay dekadii Berbera, hadday tahay tii Boosaaso, wixii contracti lala saxiixay, hadday tahay Muqdisho wixii ka yaalay, dhammaanba waa la kansalay, ma fahamta?
Alxamdulilah.
Marka halkaas guulaa ka timid. Maanta waxaan fiirsanaya live ee ka socday Laascaanood. Walaalay, waxaan ku weydiiyey baabuurta Dubay laga gadayay wixii gadanaya maree Laas.